Soomaaliya ay ku jiraan, ra-iisul wasaarayaashii waddanka soo maray, guddoomiyaashii baarlamaanka. Xasan wuxuu waayey hurdadiyo dhan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay hurdo la'aan iyo xarsi la'aan ku dhig oo iimaanka Ilaahay kaa qad. Xasanow, 3 sano iyo bil wuxuu dhibaato culus uu ku hayay shacabka Soomaaliyeed oo uu geliyey dagaal hadafkiisa aan la ogeyn iyo natiijadiisa oo la arkay meesha uu ku dambeeyey. Wuxuu boobay dhulkii danta guud oo dhan uu gatay Xasan. Marka hadda wuxuu damacsan yahay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa magacaabista Mungaab oo duqa Muqdisho loo magacaabay, Generaal Mungaab. Yaa ka dambeeya magacaabistiisa? Waan faaqidaynaa. Aba Khaliifa wuu gudaayey. Mister Aba Khaliifa ani aada u taageersanaa. Nin wuxuu ahaa runtii attentionka raadiya. Uu leeyahay Aba Khaliifa, Aba Khaliifa. Hadda Mungaab yaa keenay? Waxay Soomaaliya maraysaa marka in $8 milyan lagu bixiyo ciyaaryahano 1994-tii kubadda cagta dheeli jiray, in Xamar la keeno, Afrikaan ah oo retire ah oo lacagtii ay ka dhammaatay, oo yaab laga dhigo issue weyn oo la dhaho ciyaaryahanaa la keenay, Muqdisho waa nabad, intee ka dhacay? Hadda waa $8 milyan, ayadoo hooyooyinka Soomaaliyeed ay baahan yihiin, ummaddii ay baahan tahay, qaar guri la'aan ay yihiin oo dhulalkii ay degnaayeen si qasab ah lagaga saaray. Lacagtii dhulalkaas lagu iibiyey waxaa lagu soo kireeyey oo Saare Indhayar wiilka qabo gabadheeda qaba uu ku soo kireeyey niman Afrikaan oo retire ah oo 1994-tii ka dheelayay. Soomaaliya inay bacday dadkeeda ee been Xasan uu dullaystay waxaa kuu muujinaya ilaa shalay nimanka tiinada oo toosaan cayaaryahanaa qatanaa la keen caasimadda. War caasimadda maxay nabad ka dhigan? Caasimadda nabad waa weligeedna nabad ahayd, wayna ahaan doontaa. Muxuu kusoo kordhinaa wiil laba nin oo Afrikaan oo hal mar taariikha la sameeyey? Dadka caqligooda lagu ciyaaraa. Marka Xasan Sheikh hadda mucaaradkii ayaa Muqdisho shir uu ugu furmay. Xasan wuxuu damcay inuu weeraro mucaaradkaas asoo adeegsanaya wiil adeer uu yahay oo lagu magacaabo Maslax oo barakalaaba ah oo Cali Gaaf ah. Fiiri ninkan 3-da sana iyo xoogaa uu joogo, Cali Gaaf maahayn cid kaloo Soomaali ah wuu diiday xilka, iyo xoogaa yaroo Saleebaan ah. Fiiri xoogaa yar Xasan. Hadda waxaa marka isku soo harayo Shariif Sheekh Axmed oo hogaaminayo mucaaradka oo dhan, oo nin agoon yar ah oo Soomaali oo dhan laakiin ay ku dabafeelan tahay, iyo Xasan Sheikh oo Cali Gaaf ah oo oday Cali Gaaf ah ayay bahasha naqanaysaa. Aakhirka ay naqanaysaa, wayna ku socotaa. International communityga, Midowga Yurub, Maraykanka, dowladihii adduunka oo dhan Xasan way kasoo horjeesteen. Waxaa la yidhi waa inaad qabataa 15-ka May, hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo, 2026-ka doorashada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Xasan wuxuu og yahay haddii teendhada la aado, wallaahi bilaahi tallahi, 12 cod xataa inuusan helaynin. Macnaha Jubbalandaa diidan, Puntlandaa diidan, Koonfur Galbeed way boodaysaa, Qorqor wuu boodaa, Hirshabelle way booday. Wax uu haayo ma jirto. Maxaa yeele caro Ilaaha ku dhacday Xasan Sheekh. Caro Ilaahayaa haysata. Caro Ilaahay qofka hadday haysatana cid ka bixin karta ma laha. Aniga Xasan wuxuu geysta horta waa laga caari doonaa adduunka korkiisa iyo aakhirada, laakiin waxaan ka walwalsanahay kuwa qabiil ahaanta ku taageeraya Cali Gaafka ah ama kuwa lacagta uu siiyey Xasan raacsan. War aakhira maxay Ilaahay la hortegi doonaan? Midda anig ka walwalsanahay waa middaas. Xasan adduunku wuxuu ku biiyey iyo ummadda siduu u baabi'iyey iyo siduu uu kaga bansheegay dowladnimada Soomaaliya, sida qaranka uu u dullaystay, sida ummadda uu u dullaystay, sida uu hinaanay, sida ummadda Soomaaliyeed uu u baabi'iyey, qof walba oo caqli leh oo damiir leh oo Soomaali ah uu jeeda. Qof dafiri karta ama inkiri karta ama diidi karta Xasan inuu duyuus yahay, in ummadda Soomaaliyeed uu baabi'iyey, in madaxweynihii ugu liitay taariikhda Soomaaliya soo maray inuu yahay, qof Soomaaliya oo diidi kara ma laha. Qof Soomaaliya midka diidi kara waa mid Ilaahay iyo rasuulkiis ka furtay. Qofka hadduu Ilahay iyo rasuulkiis ka furtayna, ma ogtaa wax u reeban iyo wax u yaal ma jiro. Xasan dalkan wuu baabi'iyey. Reer galbeedkii iyo waddamadii deeqaha Soomaaliya siinaya dhanaa la yaaban, Soomaalidii oo dhanaa la yaaban. Hadda marka Xasan waxaa ku dhacday hurda la'aan, hurda la'aan. 11 bilood u hartay. Wuu og yahay hadduu 11-kaas bilood nabad uu ku gaaro inuusan Soomaaliya sii joogi karin. Wuu og yahay in waxa uu bi'iyey ay ka weyn tahay 4-tii sane ee hore uu joogay. Wuxuu bi'iyey in wax hadda uu bi'iyey ay ka weyn tahay, inaan lagaga hari doonin taariikhda, in meel walba si walba asiga iyo kuwa lacagta la dhacay iyo kuwa hantida dadweynaha uu siiyeyba inaan laga hari doonin. Xasan wuu og yahay. Xasan intuu ka cambaarle uu yahay wuu og yahay. Xasan Sheikh wuu og yahay in iskuullada ilmaha lagu dhigi doono Xasan inuu ahaa madaxweynihii ugu liitay, ugu xumaa, ugu tuugsanaa, ugu qaa'insanaa, ugu xumaa, ugu laynta badnaa dadka inuu Xasan Sheikh yahay.
Walbuu ogyahay, iskuullada iyo jaamacadahana waa lagu dhigi doonaa Xasan inuu yahay madaxweynihii aqoonta sheeganaya laakiin ugu jaahilsanaa ee Soomaaliya soo maray. Qof walboo Soomaaliya og maanta, qof walboo caqli leh haddaa weydiisa aa dhahda, "War Xasan Sheekh madaxweynihii ugu liitay, ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara waa kee?" Xasan Sheekh uu ku leeyahay. Kan dadka u xigoo Wacayslaha ah wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh waay, qof kale iska dhaaf, qof kale ha aadin. Wacaysle maanta haddaa weydiisid in yaroo Cali Gaaf mayna, Wacayslaha kale waxay ku leeyihin Xasan waay madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda Soomaaliya soo maray. Xasan Sheekh wuxuu ku caanbaxay in ilmihiisa xilalka dowladda oo dhan uu siiyo, gabdhihiisa kuwa qaba. Fiiri, gabadhiisa Jihaan wiilka qabo, gabadhiisa Jihaan wiilka qaba wuxuu haystaa Bangiga Horumarinta Soomaaliya. Zaare Indhayar gabadha ay dhashay Ramlo wiilka qaba wuxuu haystaa wasiirka isboortiga iyo dhalinyarada. Maxamed Xasan Sheekh oo Xasan Sheekh u dhalo wiilkiisa ah, gabadha uu qabo waxay haysataa faayadhowrka guud ayay haysataa. Jihaan Xasan Sheekh arrimaha dibadda la taliyo sare ay ku magacaaban tahay, $10,000 oo mishaaray qaadataa. Xasan Sheekh gabadhiisa Jihaan Ramla mishaaray ka qaadataa wasiirka wasaaradda isboortiga iyo dhalinyarada oo ninkooda uu maamulo, la taliyo sare ay ku magacaaban tahay, $10,000 oo mishaar ayaa usoo dhaca. Bal cadaalad darrada intaas le ka waran. Wiilkiisa Maxamed Xasan Sheekh bangiga Salaam Banka iyo Premier Bank dhaqaalaha iyo waxa ugu badan, sheerka ugu badan asaa iska leh. Xasan Sheekh heerkaas ayuu gaarsiiyey dowladnimada Soomaaliya. Xasan Soomaaliya wuxuu gaarsiiyey in ilmihiisa iyo islaamihiisa hantidii dowladda ay u kala tartamaan oo ayaka ay boobaan oo ayaka ay qaataan, qofaan reer Xasan Sheekh ayana uusan noolaanin ayuu Xasan Sheekh gaarsiiyey. Xasan maalintuu imaanaya iskaashaha uu watay wuu urayay oo madaxweynaha Soomaaliya uu naqanayay. Maantana guryaha ugu badan oo Tanzania iyo Turkiya uu ku leeyahay. Laakiin wuxuu moog yahay 4-tii sano hore markuu baxay inuu Xasan uu baahday, hantidii ay baaba'day, in haddana ay baabi'i doonto, wakhtigiisana uu gabagaba yahay, cimri ahaana 70 iyo dhowr sano, 80 sano jir uu yahay, aakhirana ay u tahay xisaab weyn oo culus ayuu Xasan moog yahay. Xasan adduunka haddaan lagu maxkamadeynin, maxkamadda Ilaahay aakhire ayaa sugaysa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh Soomaaliya wuxuu u geystay, qof u geystay oo madaxweyne ah ama siyaasi ah ma jiro. Wuxuu gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed inay nacaan dowladnimadii, in la naco siyaasiyiintii, in la naco wax walba in la naco. Xasan Sheekh ayaa gaarsiiyey dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay xoroobi doonto. Waxaan rajaynaynaa in Xasan Sheekh laga xoroobi doono. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya ay guulaysan doonto. Waxaan rajaynaynaa Xasan inuu noqon doono madaxweynihii madaxweyne laga sheekeeya taariikhda oo la sheego xumaantiisa ilaa inta uu nool yahay iyo hadduu dhinta xataa in laga sheekeeyo xumaantiisa ayaan rajaynaynaa Xasan Sheekh biidni Illaahi alkariim albaari. Ilahay idinkiisa ma jiro nin ka liito, mana jiro nin ka xun. Mungaab sheekooyinkiisa waa faahfaahinaya, laakiin haddaan idin dulmaro, Xamse ayaa soo magacaabay oo keenay oo Xasan Sheekh kala hadlay oo qalqaaliyey in la keeno. Waxayna aad iskugu fiican yihiin Saare Indhayar oo arrimo badan kolkii hore ka dhexayn jiray xilligii hore oo duqa Muqdisho uu ahaa, laakiin shakhsiyadiisa waa nin fiican, ma aha nin xun. Waxaan rajaynayaa inuusan ku.